Wararka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in magaalada Addis Ababa looga yeedhay wasiirada, ku-xigeenadoodii, maareeyayaasha wakaaladaha, guddoomiyaasha 11 gobol ee uu deegaanku ka kooban yahay iyo dhammaan dadka uu xilalka u magacaabay maamulkii hore ee aan shaqaalaha caadiga ahayn. Waxaa caasimadda hore u sii joogay xubnaha golaha dhexe xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo 45 xubnood ka koobnaa, ayna ku jiraan madaxweynaha iyo afhayeenka baarlamaanka. Dadka qaar ayaa sheegaya in sababta mas-uuliyiintaasi loogu yeedhay Addis Ababa ay tahay qiimeyn lagu samaynayo shaqadooda iyo isla xisaabtan. Dhinaca kale, taliyo saro ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa BBC-da u sheegay inaanu hadda jirin qorshe lagu kala dirayo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Liyu Boolis, sida uu BBC-da u xaqiijiyey Gaas Maxamed oo ah agaasimaha xiriirka bulshada ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiya. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.